Ilaahay baa kuu dullaynaya qofka isku kaa kibrinaya. Ee magacan 250 jeer waxaad akhrisaa salaad subax ama salaada cisha ama salaatuleylka. Ilaahay baa adna casiis kaa dhigaya. Murugadan iyo oohintan waad joojinaysaa. Ilaahay baa xal haya. Ilaahayna wuxuu xal kugu siinayaa meesha dantaada ku jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel, meel aada dunidan kaga sugantihiin baa Allah idin barakeeyo. Muraadyadiina Ilaahay ha idiin sahlo, Ilaahayna qalbiyadiinna ha idin kabo, ha isku soo duwo. Quluubteenna Ilaahay ha ka sifeeyo xiqdiga iyo xaasidnimada, cololxumada, karaahiyada iyo nacaybka. Ilaahayna danaheenna ha inoo hirgeliyo. Aamiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah oo la yaabkiisa wata. Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa wan wanaagsan kama dhammaanayso inay faa'iido noo soo saarayaan, kayd hor leh. Wallaahi asmaa'ullaahi qofka daawo ka waaya, daawada waxay doontaa ha noqoto, daawo jirkiisaa, daawo qalbigiisaa, daawo naftiisaa, iyo daawo bulsho ahaana, iyo daawo ganacsigiisaa, iyo daawo qoyskiisaa, meel kasta qofka daawo halkaa ka waaya daawo ma lahan. Qol ha galo hayse soo xidho. Kuwa qofka daawo ka waaya daawo ma lahan. Kuwa hadduu daawo ka waaya, asmaa'ullaahi, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu bihaa. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ayaga Ilaahay ku barya, ayaga ku tawasula, ayaga ku raadsada waxaad doonaysaan, ayaga ku gaara waxa aad gaari weydeen, ayaga ku gaara culaysyada idin saaran in Ilaahay idin kaga qaado. Fadcuu bihaa, ku tawasalu Ilaahay leeyahay. Saa darteed waxaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago magacyadaas kuwa ka mid ah. Magacyadan Ilaahay ummaddu kugu jeclaysinaya, gaar ahaan wuxuu sii anfaxayaa qoyska iyo waalidka, carruurtiisii madaxa iskula jiraan, xaaska iyo ninka madaxa iskula jira, ee buuqa iyo rafaadka miiran ku nool, oo haddaysan maalinta maanta murmin oo isqabsan, faraha isku taagtaagin, saacad kadib isqabsanaya ama berri isqabsanayaba, oo dhahaya noloshan guur ee qoyseed ma muran iyo dhibaata horta iyada maxay ahayd, oo weli aan guriga ku nasan, hooyada aan gabadha aan guriga ku nasan, wiilka aan guriga ku nasan, ayay magacyadan ku nasinayaan, ku dejinayaan, ku gaarsiinayaan nolol raaxa leh ee mawadadii iyo kalgacaylkii iyo sakiinadii Ilaahay sheegay ayaa Ilaahay ku gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Magacyadan aan idinla wadaagayo waxaad akhrinaysaa 250 jeer salaada subax ama salaatuleyl ama salaada cisho, saddexdaa midkaa rabtid fursad u heshid la dooro. Ninkaadi baa iskhilaafsantihiin, ma doonaysid reerkaadu inuu burburo, in dhibaatay sii weynaato, khilaafka inuu sii weynaado, inay dadku fahmaan, ina kala fogaataan ma doonaysid. Ninku ma doonayo, gabadhu ma doonaysa, laakiin shayaadiin negative balaaya meesha ka adeeganaysa. Saan waxa u buufinno magacyadan qaata. Hooyaa ku soo weydiisanaya ama gabar baa ku weydiinaysa, ninkayga khilaaf saan waa ka tegay guri, maxaan sameeya, reerkaygana inuu dumo ma doonayo, in Ilaahay ii soo celiyo. Waa kana. Wiil baa dhahaya, xaaskayga waa isfahmi la'ana, harya habeen buuq, maxaan sameeyaa? Waa kana gargaarkii. Walaalaha kale la waada siina sheergaree. Faa'iidada waxaan kuula soo wadaagaynaa waxa weeye, walaal khayr baan kula jecelnahay, inta kale khayr la jeclo, sii sheergaree, like-tan aa kala bakhiili, page-keennana soo booqo Badbaada Channel CF ee Facebooka. Waxa weeye labadan magac ama labadan ama hal magac ma dhihi karna, laakiin way isa saaran yihiin. Yaa Casiis, yaa Qariib. Niyo wanaagsan oo khuduucsan oo Ilaahay u dulaysan oo korkeeda laga arkayo waxay naftaani dareemayso, Ilaahay isu bihinbihinaysid, soo weyse qaado, tahaaro qaado, laba ragca lilaahi u tuko, qadaa'ul xaaja, qiblada u jeeso, salaad subax ha ahaato waqtigu ama salaatuleyl xilligiisa ha ahaato ama ha ahaato salaada cishada, meeshay doontaa saddexa ha noqoto. Intaa qiblada u jeesatid, qalbigaada iyo niyadaadana soo xaadiraysa, waxaad tidhaahdaa yaa Casiis, yaa Qariib 250 jeer, 250 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Dhinaca kale, gabar waxaa jirta reerkeedii dhaqanaysa, laakiin ninku dhibay oo uu maaragtay bahdilayo, dhibaato kale u geysanayo, iyaduna hadal dad iska ilaalinayso, noloshu waa iska qallafsantaha, waa ogtihiin. Ilaahay isaga sanka kaaga tolaya qofkaas, sanka Ilaahay baa kuu duleynaya qofka isku kaa kibrinaya Ee magacan 250 jeer waxaad akhrisaa salaad subax ama salaada cisha ama salaatuleylka, adoo waxa aan ka hadlnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hirgeliya u niyeysanaya. Yaa casiis, yaa qariib, macnaheedu waa maxay? Yaa casiis waxa weeye Allaha awoodda badan ee casiiska, ee aan la jebin karin, ee aan la dullayn karin, ee aan baahanayn, ee loo baahan yahay. Allahu akbar. Casiis, casiis weeye. Ilaahay baa adna casiis kaa dhigaya. Murugadan iyo oohintan waa joojinaysaa. Casiis baa Ilaahay kaa dhigaya. Casiis, Allahu akbar. Casiis yacni qof aan la hawaysan oo xumaanba lala soo aadan baad noqon doontaa. Casiis ya Ilaahay baa ku kabaya, awooddiisu kuu kabaya, bahdilkan iyo rafaadkan iyo khilaafkan iyo ciladan buu kaa saaraya. Casiis. Qariibna waa maxay? Qofkaadii kaa fogaaday, iskhilaafteen, ee laga yaabo guri inuu ka tegay ee meel kale aaday, aa Ilaahay kuu soo dhoweynaya, dhabtaada soo saaraya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inuu qofka ku dugsado qalbigiisa gelinaya oo ku naxariis, uu isgaranaya. Qofkii ordaya imaanaya, habaablaynaya oo ku raalli gelinaya, oo adigu aad raalli gelinaysa oo heshiinaysaan oo wixii oo dhan xala dhali laga noqonayo. Yaa casiis dheh, yaa qariib dheh. Waxaa laga yaabaa adoo qurbaha jooga haddii ninku sidaa kugu noqdo, taleefano lambar inaad wactid oo dowladda iyo meel la mid a. No, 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 jooji waxaas. Lambarkan Ilaahay ku wac. Ilaahay baa xal haya. Ilaahayna wuxuu xal kugu siinaya meesha dantaada ku jirto. Waxaa laga yaabaa bini'aadankaad wacanaysid dantaadu meelaysa ku jira inuu kugu hagaa laga yaabaa, oo reerkaadi baabi'iya laga yaabaa, oo adiga carruurtaadi kala geeya laga yaabaa, oo adiga ninkaadi inuu kala geeya laga yaabaa, oo adiga xaaskaadi inuu kala geeya laga yaabaa, oo dhibaato iyo stress iyo dacweyn iyo ummadda in isku dhacdo, qoysaskii madaxa isla galaan oo labadii reer labada dhinac ay isxumeeyaan ayaa imaan karta. Halkaaba ha aadinba. Labadan taleefon laba lambar waaye, nine nineka xagga soo ma arag, iska dhaafkaas. Labadan Ilaahay ku wac, yaa casiis, yaa qariib dheh. Yaa kaa xiga Ilaahay. Udcuunii astajib lakum. Xaggee u socotaa? Mararka qaarkood walaalaha waxay dhahaan ducada in layga ajiibay maba halinba, intaasoo sana wax baryay waxna ma arag. Waa aragtay. Horta ha dhihin ducada laygama aqbalin, waa khalad. Af qof mu'mina ma ahan. Waa lagaa aqbalay, laakiin adaan waxba ogeyn. Ducadii waa laga aqbalay, waa 100% waa laga aqbalay wallah. Shardi laakiin ma ahan shayga adigu aad dalbatay in lagugu siiyo. Shayga wax ka weyn baa Ilahay kaaga difaacay. Laga yaabaa ducadan aad Ilaahay bariday ee shay gaar ah, lacag ha noqoto, wax kale ha noqoto, shaqo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, shay gaar ah aad Ilaahay ku bariday inaad helin baa laga yaabaa shaygii, laakiin wax kalaa qarsoon. Waxaa laga yaabaa masiibadan ku haysatay mid ka weyn Ilaahay ducada kaaga sarfiye, kaaga leexiyey. Kansar kugu soo socday ayaa Ilaahay kaaga leexiyey. Cimrigaadii baa Ilaahay wax kuugu daro baraka ah, wax badan baa sii noolaan doonta. Waxaa laga yaabaa 3 sano kadib inaad lacagtan Ilaahay ka codsatay inaad heli doontid. Waalidkaa in ducadaa u dhacdo ee waalidkaa cimriga loo barakaynaya laga yaabaa. Ilmahaadan musiibo ku habsan jirto, ku habsan lahaydoo gaari la gadoomo, naafo u noqdo, aa Ilaahay uga sarfi. Ducadu meelo badan bay ka shaqaynaysaa. Shardi maaha shaygaad magacaabatay in Ilaahay kugu siiyo, shardi maaha. Ducada mar walba laga aqbalay. Kayd aakhiro waa ajar waa. Marka ha dhihin waxba laygama aqbalin, waxay waan akhriyey mana hayo natiijo, ha dhihin. Natiijadu way jirtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala casiiskaa warkaada u daawa u dirsatay, bas fadfadda badan iska dhaaf. Yaa casiis, yaa qariib. Intaasaan jeclaystay walaalaha sharaftan in la wadaaga. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.